Iyadoo maalin kasta oo Khamiisa ay isuduwayaasha gobolka Saraar ay ku yeeshaan xarunta gobolka Saraar kulan lagu dardargelinayo howlaha shaqo ay isuduwayaasha gobolka u hayaan, ayaa kulankani waxaa shir guddoominayey xogayaha gobolka Saraar Cabdirasaaq Maxamed Cali. Waxaanu halkaasi warbixina kaga dhegaystay isuduwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Saraar iyo weliba isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Saraar.
Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Saraar ay ku howlan tahay, maadaama xilligii fasaxa lagu jiro ee iskuullada la fasaxi jiray bisha lixaad ilaa iyo bisha sideedaad, waxaa runtii biisiya ciyaaraha oo meel kasta hadday tahay fiisisyada gobol kasta waa laga imanayaa. Gobolada ciyaartooyga laftooda gobolka Saraarna gobollo kale u kala baxayaan. Marka taa laga yimaado, maadaama dhalinyaradu xilligan oo kale sidaa yihiin, waxaa jiray garoonkii weynaaye kubadda cagta iyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, dhagax dhigay 2013-kii, isla markaana uu madaxweynaha imika talada haya uu ballan qaaday xilligii ololaha. Isla intii uu talada hayay markuu kusoo noqday Caynabana uu uga warbixiyay dhalinyarada inuu garoonkii roogiiba isugu darayo sanadka 2019-ka ee uu khayriyaddaa ka sheegay, isla markaana uu qoray waraaqdii garoonka Caynabo lagu dhisi lahaa. Waxaa aniga igu maqaalaa markaan wasaaraddii ay kusoo dartay, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, oo aan uga mahad celinayno wasiirka iyo agaasimahaba, ay kusoo dareen garoonkii miisaaniyadda ay kusoo dareen. Waxaa garoonkaasi uu ku baaqday oo hadda la-aana uu ku maqan yahay wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan wasiirka wasaaradda maaliyadda Sacad Cali Sheekh.
Mar walba dadku waxayna weydiiyaan riiggii uu ballan qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hadalkiisu aada nagu soo noqnoqday. Ka wasaarad ahaan kulley hawshaa waxaan filaya in lagu jiro oo wasaaradda ay ku jirto. Anna insha Allah waxaan si degdega uga soo jawaabi doonaa halkay wasaaradda xu marayaan, halka xaaladaas marayso. Arrintaa insha Allah waa naga helaysa.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay xogayaha gobolka Saraar Cabdirasaaq Maxamed Cali, waxaanu ka warbixiyey ujeeddada kulankani.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Marka xigta waxaan uga mahad celinayaa iskuulayaasha kasoo qayb galay shirka maanta ee fadhiya. Waxaan kaloo ku wargelinayaa isuduwayaasha kale ee ka maqan, wixii aan ku maqnay fasax ee iskood isaga maqan, maanta waxay ka dambeeya in aanu tallaabo sharciya ka qaadi doono una gudbin doono wasaaradahooda. Halkan waxaa saaka dee kuurgalkii howlaha gobolka iyo iswaraysigii wasaaradaha, gaar ahaan wasaaradda cayaaraha iyo wasaaradda biyaha, oo maanta halkan aada loo qaadaa dhigay waxqabadkoodii, waxay u qabsoomay iyo waxaan u qabsoomin.
Waa Cali Aadan Dirir Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.